Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka oo aan inta badan kusoo qaadano dhacdooyinka iyo wararka ugu waaweyn ee caalamka ka taagan. Barnaamijkeena caawa waxaan ku falaqayn doonaa laba arrimood oo si weyn u saameyn kara mustaqbalka dagaalka Gaza iyo siyaasadda Bariga Dhexe. Midda koowaad waa walaaca Israa'iil ka qabto wejiga labaad ee qorshaha nabadda ee Gaza, inkastoo Xamaas ay sheegtay inay ogolaatay hubka dhigista. Midda labaadna waa dukumenti sir ah oo la dusiyey, kaasoo lagu sheegay inuu daaha ka rogayo dadaallo lagu raadinayo dalal qaabila dadka reer Gaza iyadoo loo marayo arrimo bini'aadinimo. Haddaba maxay dhab ahaantii ka dhigan yihiin labadan arrimood? Yaase ka faa'iidaysan kara? Xogahaasi oo dhan ayaan ku eegi doonaa barnaamijka.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap. Quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale. Iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyay warbixinadan ayaa barnaamijka ila falaqaynaya. Maxamed, waan u imaan doonaa warka weyn ee saxaafadda loo dusiyey ee sheegaya inuu soo laabtay qorshihii barakicinta dadka reer Gaza, balse waxaad inoogu bilowdaa walaaca Israa'iil ay ka qabto qorshaha waxa loogu tilmaamay nabadda ee Trump.
Israa'iil ayaa ka welwelsan qorshaha Gaza, waxayna isku dayeysaa in ay caqabado hor dhigto si ay u hor istaagto in la meel mariyo wejiga labaad ee heshiiska. Xafiiska Netanyahu ayaa sheegay in ay ku wargeliyeen dowladda Maraykanka walwalka ay qabaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xafiiskiisa ayaa ku wargeliyey dowladda Maraykanka in ay ka walwalsan yihiin qorshaha loogu talagalay marinka Gaza oo uu soo dhoweeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kadib markii Xamaas ay ku dhawaaqday mar horeba inay ogolaatay inay hubkas ka dhigto.
Waa gartay. Marka mas-uuliyiinta Israa'iil maxay ka yidhaahdeen arrimahan?
Afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo warbaahinta reer galbeedka qaar ka mida u warrameeyey ayaa sheegay Israa'iil inay ku wargelisay dowladda Maraykanka waxyaabaha ay ka qabto heshiiskaasi iyo walwalka hindisaha la soo jeediyey ay ka qabto. Waxaana intaa dheer in aragtideeda ay mar horeba shaacisay oo aanan lagu soo darin mowqifka Israa'iil dokumentiyaasha lasoo saaray. Waxa uu afhayeenku sheegay in ciidanka sirta Israa'iil ay mar horeba soo saareen warbixinno gebagaba ah oo ay ku sheegayaan Xamaas inay dib isu hubeynayso, ciidamana ay qoratay wixii ka dambeeyey markii xabad joojinta uu ku dhawaaqay madaxweyne Trump bishii Oktoobar ee sanadkii 2025-ka. Xabad joojintaasi ayaa horseeday in colaadii heerkeedu uu aad hoos ugu dhaco, inkastoo Israa'iil ay wado xadgudubyo joogta ah oo ay duqaynayso marinka Gaza. Xamaas ayaa maalintii Jimcihii sheegtay in ay ogolaatay heshiiska la gaaray ee hubka looga dhigayo marinka Gaza. Mid ka mid a tillaabooyinka hoosta laga xariiqay wejiga labaad ee heshiiska ee qorshaha nabadeed ee Maraykanka ayaa looga gol leeyahay in lasoo afjaro dagaalka, waxaana hoosta laga xariiqay in tartiib tartiib ah Israa'iil ciidankeeda marinka Gaza kala bixi doonto. Trump ayaa ku sheegay tillaabadaasi inay tahay mid weyn iyo dadaalka lagu soo afjarayo dagaalka burburka weyn geystay ee ka dambeeyey markii ururka Xamaas ay Israa'iil weerareen Oktoobar 7-deedii 2023-kii. Wuxuuna warfideenadu sheegay in Israa'iil Ay aad ula dhacsan tahay sida hawsha loo wado.
Waa gartay. Marka hubka dhigista Xamaas ma noqon kartaa tallaabada ugu muhiimsan ee lagu soo afjarayo dagaalka?
Afhayeenka Netanyahu ayaa sheegay Xamaas falalkeeda waxa ay muujinayaan inay isu diyaarinayso inay weeraro xasuuqa oo u dhigma kii Oktoobar 7deedii ay qaado. Waxaana hoosta laga xariiqay qorshaha dowladda Maraykanku ay shaacisay ee golaha nabadda ee Trump uu ku baaqayo Gaza in ay noqoto meel laga saaray dadka xagjirka ah oo aanan loo ogolayn dad khatar gelin kara Israa'iil. Aragtidaasi ayaa ah mid toos uga hor imaanaysa xaqiiqada hadda ka jirta marinka Gaza. Xamaasna hore ayay u sheegtay ku talagalkooda. Tillaabada aan marnaba laga baaqsan karaynin oo keeni karta in heshiiska uu noqdo mid waxtara oo la xaqiijin karo oo aanan laga noqonaynin waxa weeye ururka Xamaas inay hubka iska dhigto sida hadalka loo dhigay. Tillaabo kasta oo aanan lagu dhammaystiraynin inay hubka iska dhigto ururka Xamaas waxa ay horseedi doontaa in Xamaas ay awood u yeelato inay khatar mar kale geliso Israa'iil.
Waa gartay. Marka isla qodobkaasi, Israa'iil maxay uga dhigaysaa hubka dhigista Xamaas shuruud aan laga tanaasuli karin?
Sarkaal Israa'iili ah oo aanan magaciisa xusin ayaa mar hore sheegay in Israa'iil ay weli gacanta ku hayso qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza, kamana bixi doonta buu yiri, ciidamadeedana way ku jiri doonaan ilaa qorshaha la dhammaystirayo Xamaas hubka looga dhigayo inta laga xaqiijinayo. Israa'iil ayaa weli weeraro ku qaadaysa marinka Gaza kadib markii Xamaas ay ku dhawaaqday inay hubka dhigayso, halka Falastiiniyiinta ay sheegeen in Israa'iil weeraradeeda ay mar horeba lagu dilay ugu yaraan 13 qof. Weli waxaa muuqata in Israa'iil ay xadgudub ay geysanayso.
Waa gartay, Maxamed. Marka maxay uga dhigan tahay Israa'iil oo weerarada sii wada iyo in laga sugayo Xamaas inay hubka dhigista ay meel dhigto?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah. Weli waxaa Israa'iil ay ku rafanaysaa in ururka Xamaas hubka laga dhigo. Welina waxaad moodaa Maraykanka in uunan tallaabooyinkii munaasabka ah ee ballan qaaday inuunan ka qaadayn Israa'iil, oo tanaasulaadka laga sugayo oo keliya dhinaca Xamaas. Waxaad moodaa haddii Israa'iil ay kusii adkaysato inay hor istaagto heshiisyada la galay ee duqeynta sii wado, waxaa laga yaabaa inay iska hor keento Maraykanka iyo Israa'iil. Hase ahaatee ururka Xamaas mowqifkooda waa caddeeyeen. Wadamada kale ee arrimahan korjoogtada ka ah iyo golaha ee Falastiiniyiinta ee hawsha loo dhiibayo kulligood waxaad moodaa inay ku midaysan yihiin Israa'iil inay u hoggaansato qodobadii lagu heshiiyey qaybtii koowaad oo ay xabajoojintii weli ku xadgudbayso, iyo qaybta labaad oo ah inay ciidamadeeda la baxdo.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaana goordhow u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkuga hayno warbixin sir ah oo xasaasi ah oo ku aadan qorshihii barakicinta dadka reer Gaza oo mar kale soo laabtay, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waxaan hadeertan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno xogta cusub ee saxaafadda loo dusiyey ee ku aadan barakicinta dadka reer Gaza. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintani?
Dukumenti qarsoodi ayaa saxaafadda loo dusiyey oo golaha nabadda ay u ballan qaadeen Israa'iil in ay dhiirigelin doonaan qorshe reer Gaza lagu barakicinayo lana raadinayo wadamo kale oo dadkaasi la geeyo. Dokumentigan oo uu helay telefishinka dowladda ee Kan TV ayaa dabool ka qaaday in ballanqaadkaasi ay sameeyeen golaha nabadda oo Israa'iil u sameeyeen oo ay ka shaqeynayaan inay raadiyaan wadamo caalamka ka mid ah oo qaata dadka bukaanka ah ee ku nool marinka Gaza iyo ardada marinka Gaza. Sida wargeyskani, sida telefishinkani uu sheegayo, Ballanqaadkaasi ayaa waxa uu u qoran yahay, sida hadalka loo dhigay uu golaha soo saaray, in lagu bedelayo in hoos loo dhigo fursadaha lagu meel marin karayo qorshe ka duwan kii qasabka ahaa ee dadka Falastiiniyiinta lagu barakicinayey, looga barakicinayay marinka Gaza. Hore ayaa waxaa loo soo jeediyey in markii uu dagaalka bilaabanayay in marinka Gaza dadkeeda la barakiciyo. Hadda waxaad moodaa inay dhinac kale arrintaasi u imaanayso.
Waa gartay. Marka dukumentigan sirta ah muxuu ka sheegayaa qorshahan cusub?
Telefishinka Israa'iil ayaa tilmaamaya in dadaalkan cusub uu yahay dadka bukaanka ah iyo dadka dhaawaca ee marinka Gaza ku nool oo tiradooda aad u badan tahay iyo ardayda in laga yaabo in qayb ahaan hadafyadii ay Israa'iil rabtay inay ama qorshihii ay rabtay Israa'iil inay ku barkiciso Falastiiniyiinta in looga jawaabayo. Haddii ay arrintaasi la fiiriyana, tiro ahaan sidii la rabay maaha, laakiin waa qaab ka duwan sidii hore ee la qorsheynayay ee dadka Falastiiniyiinta in la barakiciyo, oo waxaana la ballan qaaday in qorshayaashaasi loo sheegay ama laga ballan qaaday Israa'iil inta aan lagu dhawaaqin ka hor.
Waa gartay. Marka dirista bukaanada iyo ardayda dibadda ma noqon kartaa waddo kale oo lagu gaarayo ujeedooyinkii qorshihii ee barakicinta Israa'iil?
Dukumentigan ayaa imaanaya kadib markii ay Israa'iil hor istaagtay qorshe la rabay in wax looga qabto arrinta Falastiiniyiinta ah. Hadda laakiin waxaa soo baxaya in dad fara badan meeshii laga barakicin lahaa oo xoog looga bixin lahaa guryahooda marinka Gaza. Arrintaasi waxaa ka hor yimid wadamada deriska ah sida Masar oo kale, sidoo kale dowlad goboleedka Bariga Dhexe, dowladaha Bariga Dhexe ayaa kasoo horjeestay. Caalamka oo dhanna waa uu diiday, waxaana loo tixgelinaya inay tahay dembi dagaal haddii dadka Falastiiniyiinta marinka Gaza laga barakiciyo. Hase ahaatee Israa'iil hadda bartilmaameedkeeda waa ay bedeshay, waxayna raadinaysaa si tartiib tartiib ah in ay sababo bini aadnimo iyadoo ku marmarsiyoonaysa inay dadka Falastiiniyiinta barakiciso, oo ay tiraahdo qaarna waxbarashay dibadda u aadayaan, qaarna waxay dibadda u aadayaan daaweyn, si ay u gaarto muraadkii ay lahayd.
Waa gartay. Ugu dambayntii, arrimahan ma laga yaabaa in ay fashiliyaan qorshaha nabadda ee Gaza?
Waa caddahay heshiiskii la gaaray cidda hortaagan inay Israa'iil tahay, laakiin marinka Gaza sida hadda socota waxa weeye waa ballan qaadeen inay fulinayaan waxyaabihii lagu heshiiyey, laakiin cidda ilaa hadda waxba fulin la waxa weeye Israa'iil. Maraykankana xuja ayaa qoorta u suran, oo waxa weeye waxaan ay iska daba wareega ay Israa'iil wado iyo waxaan ay raadinayso suuragal ma noqon karaan, sababtoo ah Israa'iil weligeed cahdi ay gashay ma dhowrin. Heshiisyadii Oslo ay gashay oo lagu sameeyey dowladda maamulka Falastiiniyiinta waad ogtahay, weligeed yaa leedahay iyo hortaagneyd inay wax tanaasul samayso. Haddana waxay rabtaa Daanta Galbeed inay qaramayso. Heshiiskan la galay ee Maraykanka madaxweynihiisa uu keenay uma badna Israa'iil in ay hadda ilaa hadda wax ka fulisay. Ururka Xamaasna waxay rabaan ilaa ay meesha ugu dambaysa inay la guraan.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahani waxay kusoo kordhaa. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Inta ayaa barnaamijkani kusoo gabagabeynayna. Waxaa naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir barahena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah oo ardaygu uu ku qancayo, waalidkana u khafiif ah, qof kastaana docdiisa uu duruusta ka qaato. Waalidiin badan oo ku nool dibaddu waxa ay raadinayaan dugsi Qur'aan oo online ah oo dhammaystiran, kaasoo si buuxda u beddeli kara dugsiyada tooska ah, islamarkaana bixiya dhammaan adeegyada waxbarasho iyadoo loo marayo casharro toos ah lana baranayo Qur-aanka, maadooyinka asaasiyaadka diinta iyo higaadda. Qaari Online waxa uu bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena la sameeyo la socod joogta oo waalidiinta. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah oo loogu talagalay waalidiinta si ay ula socdaan horumarka carruurtooda. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.